Talisyadii ugu weynaa ee Toga Cuuraar ayaa hadda ay la wareegeen ciidamada difaaca ee Puntland. Wararka naga soo gaaraya goobaha dagaalka ayaa xaqiijinaya in talisyadii Cuuraar laga qabsaday kooxda Daacish, taasoo ah guul weyn oo dhinacyadii weerarka ay qaadeen. Cuuraar oo ahaa saldhiggii istaraatiiji ee ugu weynaa kooxda Daacish ayaa hadda gacanta ugu jira ciidamada difaaca ee Puntland. Haddaba sidee loo qabsaday? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabka ay ciidamadu u qabsadeen, duqeymaha culus ee dhacay iyo dagaalka tooska ah ee lagu qaaday. Balse daawadayaal, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka iyana meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Halkan daqiiqad kasta waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca ee Puntland guulaha ay keenayaan. Haddaba Puntland qabsashada deegaankani maxay muhiim ugu tahay? Muhiimka kooxda Daacish uu ahaase muxuu ahaa? Cuuraar waa xarun muhiim ah oo dhanka istaraatiijiyadda ah. Waa goob xudun u ahayd kooxda Daacish, dhaqdhaqaaqyo istaraatiiji ah ayayna ka sameyn jireen. Waa meel horay difaac adag ugu ahayd xoogagii kooxda Daacish ee halkaasi laga qabsaday. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaana qabsaday taliskii ugu weynaa oo ay lahaayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Wararka naga soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ayaana xaqiijinaya in ciidanka difaaca Puntland ay si buuxda ula wareegeen taliska Cuuraar oo ah goob istaraatiiji ah oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Puntland ayaa sanadihii u dambeeyey dagaal xooggan kula jirtay kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow iyo dhulka buuraleyda ah gebi ahaan ee waqooyi bari. Dagaalkan oo socday muddo sanado ah ayaa Puntland u horseeday guulo waaweyn, kuwaasi oo isugu jira dhanka milatariga, amniga iyo sidoo kale taageerada shacabka. Qabsashada saldhigyo muhiim ah oo ay Puntland ka qabsatay kooxda Daacish muddana ay ku sugnaayeen. Mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ay Puntland ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Daacish waa qabsashada saldhigyo istaraatiiji ah oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah. Dhammaadkii 2024 ciidamada difaaca ee Puntland ayaa qaaday howlgal ballaaran oo ay ku burburiyeen xarumo muhiim ah oo Daacish ay ku tababaran jirtay. 2025 ciidamada Puntland ayaa gudaha u galay togo badan oo ay kooxda Daacish u isticmaalaysay xarumo ciidan oo ku yaalay Calmiskaad. Howlgalladan waxay horseedeen in Daacish laga saaro goobo ay ku xoogeysanayeen, taas oo daciifisay awooddooda weerarada iyo sidoo kale iska hor imaadyada tooska ah iyo isku xirnaantooda. Shacabka Puntland oo taageeray ciidamada difaaca ee Puntland. Shacabka Puntland ayaa door weyn ka qaatay dagaalka ka dhanka ah Daacish. Dhiiranaanta shacabka iyo sida ay u garab istaageen ciidamada difaaca ee Puntland ayaa horseeday guulo waaweyn. Ganacsatada iyo dadka deegaanku waxay bilaabeen taakulayn dhaqaale iyo mid qalab oo ay toos ugu wareejinayaan ciidamada. Macluumaad sirdoon oo ay shacabku siiyeen ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale suurtagal ka dhigay in weeraro lala beegsado xarumo ay Daacish lahaayeen. Ciidamada deegaanka oo dabcan iyaguna si weyn u taageeray dagaalka ayaa sidoo kale keenay in Puntland si isku mid ah dagaalka buuraleyda Calmiskaad loo wajaho shacab iyo dowladba. Dagaalka dhaqaale ee Daacish ka dhan ah ayaa sidoo kale keenay guul kale oo ay Puntland gaartay. Puntland ma ahayn oo keliya mid dagaal toos ah oo ciidan kula jirta kooxda Daacish, waxay sidoo kale qaaday tallaabooyin lagu cuuriyaaminayo dhaqaalaha kooxda. Joojinta canshuurtii Daacish ay ka qaadi jirtay ganacsatada Puntland. Waxay sidoo kale Puntland xoojisay amniga magaalooyinka si looga hortago kooxdu inay dhibaato ku hayso ganacsatada. Xiritaanka marinada lacagaha loo diri jiray. Puntland waxay xirtay wadooyinkii ay kooxda lacagaha kusoo geli jirtay ama ay ku qaadan jirtay. Weeraro ka dhan ah hoggaanka dhaqaale ee Daacish. Howlgallo lagu bartilmaameedsaday madaxda dhaqaalaha ee kooxda ayaa lagu dilay xubno muhiim ah. Khasaaraha ama waa khasaaraha lagu gaarsiiyey Daacish dhinaca dhaqaalaha iyo howlgalkii bilowday. Puntland ayaa si isdaba joog ah u beegsatay madaxda iyo dagaalyahanada Daacish, taasoo horseeday hoos u dhac xooggan oo ku yimid awooddii kooxda. Hogaamiyaal muhiim ah ayaa la dilay, taliyayaal sarsare oo kooxda ka tirsanaa ayaa dhegta dhiigga loo daray, dagaalyahanadii ugu badnaa ayaa sidoo kale Daacish laga dilay.
Puntland waxay si gaar ah u beegsatay shabakadihii xiriirka la lahaa kooxaha argagixisada ah ee caalamiga ah, taasoo hakisay xiriirkooda dibadda. Dagaalyahano badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa qaarna la dilay, qaarna la qabtay, waxaana u badnaa kuwo ajaaniba. Puntland ayaana waxay fulisay dilal toogasho ah oo sidoo kale si toos ah loogu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo dilal iyo shirqoole ka geystay Puntland dhexdeeda. Taasina waxay keentay awoodda kooxda Daacish oo awalba ahayd mid hallu ku taagan in ay soo yaraato heer maanta Calmiskaad laga sifaynayo kooxda. Haddaba sidee loo weeraray taliska Curaar? Ciidamada difaaca ee Puntland waxay adeegsadeen xeelado dagaal oo horumarsan, waxaana ay si gaadmo ah u weerareen xarunta kooxda khawaarijta ay ku sugnaayeen. Wararka ayaana sheegaya in dagaalku uu socday muddo badan, waxaana dagaalku uu dhacay dhowr qaab: weerar toos ah oo ay fulinayeen cutubyo ka tirsan ciidanka, duqeymo lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah, howlgalka oo ahaa mid qorshaysan oo lagu burburinayay difaacyadii adkaa ee kooxda, sida muuqaalada aad ka arki kartaanba. Guushan waxay muujinaysaa awoodda ciidamada difaaca ee Puntland u leeyihiin inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay waday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo dabcan Puntland ay ku ciribtirayso kooxaha argagixisada ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay weerarka ay Curaar ku qaaday iyo qabsashada halkan? Waa jab culus oo soo gaaray kooxda Daacish, maadaama ay lumisay xarun difaac oo aad ugu weyneed, welibana dhismayaal waaweyn oo difaac ay ka dhisatay. Waxaa suurtagal ah in dagaalku uu noqdo mid sii cuslaada. Puntland waxay adkaysay hamigeeda ah inay dagaalka kusoo gabagabayso wakhti kooban, dhul badanna ay Daacish uga qabsato. Toga Curaar iyo sidoo kale talisyadii hore ee Daacish laga qabsaday ayaa dhammaan hadda naawulaya nabadayn iyo miino baaris. Dhinacyada kale, wararka kale ee dheeraadka ah ee soo baxaya ee Toga Curaar ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi muddo ay gacanta ku hayeen kooxda Daacish. Wararku waxay sheegayaan ciidamada difaaca ee Puntland inay hadda qorsheynayaan in howlgalkoodu uu gaaro meelo kale si ay u jarayso khatarta u imaan karta kooxda Daacish, waa dhinaceeda uga imaan karta. Haddaba sidee ayay wax u socdaan? Waxaa la filayaa dagaalka hadda inuu sii xoogeysto maalmaha soo socda. Daacish waxay isku dayi doontaa in ay dib isku abaabusho, balse Puntland waxay haysataa fursad ay ku wiiqi doonto ama ay ku wiiqi karto awoodda kooxda Daacish. Isbeddel weyn ayaa imaan kara haddii ciidamada Puntland ay ku guuleystaan qabsashada deegaano kale iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah, waana midda keentay Puntland in maanta guulo waaweyn ay ka gaarto dagaalka. Ciidamada difaaca ee Puntland qabsashada ay qabsadeen halka loo yaqaano Toga Curaar waa guul kale oo taariikhi ah, islamarkaana Puntland ay ka gaartay dagaalka socda. Talisyada hoggaanka ciidanka u ah ayaa sidoo kale waxay ciidamada ku dhiirigelinayaan in Daacish midka ugu dambeeya ilaa laga dilayo in ciidamada difaaca Puntland ay halganka iyo dagaalka ay ku jiraan ay sii wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey Daacish waxaa laga qabsaday dhowr saldhig oo muhiim ah, waxaana ugu weynaa meelaha laga qabsaday saldhiggii ay ku diyaarin jireen qaraxyada iyo miinooyinka, xaruntii waa kaydka hubka, warshadii samayn jirtay biraha qaraxyada loo adeegsado. Sidoo kale waxaa la dilay hogaamiyihii gacanta ku hayay, sidoo kalena ahaa farsamayaqaankii ugu weynaa ee samayn jiray qaraxyada. Puntland sidoo kale waxay qabatay hubka laga samayn jiray qaraxyada iyo sunta qaraxyada waa dabcan lagu diyaarin jiray. Dhammaan arrimahaasi waxay u muuqdaan markaa guulo waaweyn oo ay Puntland ka gaartay dagaalka culus ee socda. Weliba Puntland hadda dagaalkeedu wuxuu u muuqdaa mid natiijo badan ay hadda yacni ka muuqato marka loo fiirsho ciidamada iyo sida ay u dagaalamayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Puntland maxaa la gudboon oo tallaabo ah oo ay tahay in ay u qaado dhinaca kooxda Daacish oo hadda dhabarjabkii ugu weynaa xilligan wajahaysa? Haddaba gabagabada barnaamijka haddii aad soo gaartay, howlgallada socda iyo dagaalka culus ee ay Puntland ku jirto muxuu kaaga dhigan yahay? Fikirkaaga dhinaca faallada iigu reeb. Barnaamijkeennii ayaana jeclahay daawadahayga qiimaha badanow inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.